Dagaalka kani waa Beder, ka qayb qaata. Waa qaswatu Beder, ha laga qayb qaato. Qofkii ka hadhaa biyaha reer Sheekh Isxaaq kama dhalin.
Waa ganacsatadii, waa dadkii waxgaradkaa gobolka Sool, dadka guranaya alaabaha salanayo ee cadowga ugu soo dhalaa xeryahoodii. Waxaa ka mid ah ganacsadii magaalada Laascanood oo ah xeryahooda gacan ku dhigay saakay.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay inuu rabo in wadahadal lagu dhammeeyo xasaradaha ka taagan gobolada Sool iyo Sanaaga. Madaxweyne Ciro oo kulan amniga lagaga hadlayay la yeeshay madaxda xisbiyada mucaaradka ah ee Kulmiye iyo Kaah ayaa sidoo kale ciidamada milatariga ku amray inay si buuxda u difaacaan Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in xukuumaddiisu aanay ahayn mid dadkeeda kula jirta dagaal, balse ay tahay waajib dastuuri ah in dalka lagaga difaaco cadow kasta oo isugu soo bahaysta. Ciidamada qarankuna waxay amar buuxda u qabaan inay difaacaan dalka iyo dadkaba, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Xuseen Cige Dayr.
Dagaalka kani waa Beder, ka qayb qaata. Waa qaswatu Beder, ha laga qayb qaato. Qofkii ka hadhaa biyaha reer Sheekh Isxaaq kama dhalin. Oo nimankiinaa Warsangeli magaaladaasaynu wada degenin, waxaanu wada degenay qarniyo. Cid idigu kibirtay, cid igu gumaystay midna ma jirto. Labada taliyaba idinkaa lahaa.
Hadday nabad ku joogi waayeen oo intii ay ku fadhiisan waayeen, ballan waxaan ku qaadaya sida ay uga baxeen inay uga maqnaanayaan.
Madaxweynaha ayaa mar kale gogol nabadeed oo aan shuruud lahayn ugu baaqay cid kasta oo ku lug leh colaadaha ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag si loo gaaro xal ku dhisan is-afgarad. Xisbiyada mucaaradka ayaa dhankooda ballan qaaday inay barbar istaagayaan xukuumadda cusub, islamarkaana ay kala shaqeynayaan difaaca iyo midnimada shacabka Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa marar badan sheegay inuu doonayo inuu si nabad ah xal loogu helo colaadaha soo noqnoqday ee gobolada Sanaag iyo Sool, kuwaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac.
Waxa waad arkaysaa garba siman bay qoteen, garba siman. Meesha hadday, bal meesha hadday waa garba siman oo dhulkaasaa ka saarnay. Waxaas waa garba siman, waa garba siman. Day hooyadii futada ka wasa. Waxa dabacayun halka xaarkoodu yaallo. Waxa dabacayun, waxa dabacayun, waxa dabacayun. Ka gura, ka gura, ka guro. Waxa dabacayun, waxa dabacayun. Waa ganacsatadii, waa dadkii waxgaradkaa gobolka Sool, dadka guranaya alaabaha salanayo ee cadowga ugu soo dhalaa xeryahoodii. Waxaa ka mid ah ganacsadii magaalada Laascanood oo ah xeryahooda gacan ku dhigay saakay. Annagoo si faraxsan ciidamada